Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, ayaa maanta hortegay oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo dhowr saacadood qaatay ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Warsame Obsiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, halka uu wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Somalilandna warbaahinta ka gaabsaday inuu wax faahfaahina kulankaasi ka siiyo.
Runtii maantana waxaanu la kulanay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo boostada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii kulankaa annagaa u yeedhanay si aanu u xog wareysanno arrimaha wasaaraddaasi, howlaha ay qabato iyo warbixinada ku saabsan wasaaradda iyo shaqadeeda. Runtii waana si fiican baanu isu afgaranay. Waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay cashuurihii, muxuu ahaa, iyo xareyntooda, waana si fiican buu wasiirkuna xeerkii ka soo baxay ama xeerkii maaliyadda ka soo baxay golaha wakiiladana sidii la rabay buu u ajiibay, oo xaggaas waa ku mahadsan yahay. Waxaananu isla garanay wada shaqayn inaa guddiga iyo wasaaraddiisana aan wada yeelanno kulamo joogto ah oo kani ugu dambeyn ayaanu isla qaadanay. Runtii waxqabadka wasaaraddana waxaa ka mid ah inay dadaal ugu jirto sidii ay sharikadaha dalka ka shaqeeya isgaadhsiinta inay wada shaqeeyaan oo meel isla dhigaan howlaha isgaadhsiinta. Runtii taasina waxa weye way ku mahadsan yihiin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Kharmari, Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.